Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan, waa istuudiyahayagii magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul. Waa barnaamijkeennii Kulan oo aalaaba aanu uga hadalno waxyaabaha aanu leenahay ama barnaamijyada aanu isleenahay daawadayaashiina ayaa aada u xiiseynaya, hadday ahaan lahayd xagga suugaanta, dhaqanka, fanka iyo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Maraykanka. Weliba annagoo marar ku guda jirna bishii electionka ama doorashooyinka Geeska Africa iyo weliba dalka Maraykanka, barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah aqoon-yahanada Marwo Aamina Kiin Moxamed Kaynaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Aamina Kiin. Kusoo dhawow Somali Cable stuudiyihiisa magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaame Galbeete, waxaana mahad aad ugu celinaya maanta Somali Cable oo igu casumeen studioga. Waxaan kaloo salaamaya Soomaali weyn meelay joogto dhan, ama Soomaaliya ha ahaato ama Kenya ha ahaato, adduunka Soomaali weyn meelay joogto dhan baa horta aan aad u salaamaya. Mahadna waa nii celinaya, waayo waqti baad igu dhegeysan doontiin. Marka waxaan rabaa maanta inaad waqti ila qaadatiin aniyo Galbeete.
Thank you.
Somali Cable.
Aamina Kiin Maxamed Kaynaan waa aqoon-yahanad wax ku baratay dalka Maraykanka, deegaankeeduna uu ka soo jeedo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo ay weliba si aada Soomaalidu u degan tahay. Aamina Kiin waxa ay u cararaysaa oo ay diyaar u tahay oo weliba jeceshahay inay badbaadiso dumarka iyo caruurta Gaarisa County, qaybta haweenka iyo weliba caruurta aan idhaahdo. Marka ugu horeysa su-aashayda waxa ay tahay, Aamina Kiin Maxamed Kaynaan, marwo, waa maxay aqoonta iyo aada u leedahay kursigan ama xilkan aada u cararaysid? Marka hore aniga daawadayaashadaba noo faahfaahi marka hore.
Galbeete, horta kursiga aqoon badan buu u baahan yahay. Aqoontayda Aamina ahaan haddaan kuu sheegana, waxaan u malaynay maanta haddaan bilaawno ma soo koobi kari. Marka waxaan kasoo bilaabay horta aniga waxaan ku taqasusay caafimaadka. Waxaan kasoo shaqeeyay magaalada Gaarisa anigoo kalkaaliso ah, yaan isbitaalka Gaarisa kasoo shaqeeyey anoo yar oo markaaseta teenage ah baan college nursing soo dhigtay. Isbitaalkii baan kasoo shaqeeyey, Nairobi baan soo maray, Maraykanka Ilaahay i keenay. Maraykankii markaan imaadano caafimaadkii baan kusii dhex jiray oon sii watay. Marka wax badan baa iiga kordhismay maadaama aan Kenya kasoo shaqeeyey oo isbitaalka Gaarisa aan kasoo shaqeeyey iyo wadankan horumaray oon imaaday oon caafimaadkii aan sii watay oo isbitaalaha si u shaqeynay aan u arkay. Haddana waxaan arkay oon istusay inaan caafimaadka keligiis aan ku ekaani karin oon wax kale u baahanahay. Waxaan sii sameeyey
Oo siyaasadana ku dabaqdid markaas.
Haa, siyaasadana sifaan ugu dabaqaday. Moogta caafimaadkii waxaa waaye delivery.
Aad iyo aad.
Marka waxay u baahan tahay wax la dhihi policy change. Maadaama policy change aad u baahan tahay, waa ina aqoon u leedahay. De waxa intaa iska dhaqaaqdo meel iskama fariisan kartid. Waxa wax walbo maanta takhtar adoo ahayn ma dhihi kartid aniga waxaan durayaa dad ama dad baan daaweynayaa. Marka maadaama aan siyaasaddii hamiga u yeeshay, waxaa igu qalifay in waxaan ku qasbanaaday inaan maxaa policy ka bedeli, maxaa fahmi kartaa markii policyga aad fiirinayso. Marka waxaan sii aad usii baaray oon aad ugu sii taqalusay wixii aan fiirinaya. Markiina waxayd inaan qaato MBA, Leadership and Healthcare Management. Waxaan healthcare managementka aan u qaatay MBA markaan qaadanayno, maadaama aan caafimaadka haasto oo aan haasto public health, sideen policyga u akhrisani hayaa oon wax u barini doona markaan miiska aan taga wixii dadkasan ugu soo dhacsiini doona. Marka waxaan haystaa anoo nurse public health ah ba haddana waxaan haystaa MBA Leadership and Healthcare Organization.
Waa gartay. Waxaan ku noolnahay dalka Maraykanka, dimuqraadiyad iyo election cadaalad uu ku dhisan yahay, madmadoobaha iska jiro, laakiin marka adduunka oo dhan loo eego wadankii indhaha u ahaa ee lagu dayanayay. Aamina Kiin, waxa aad jeceshahay inaad badbaadisid dadkaaga, weliba gobolka Soomaalidu ay degan tahay, magaaladii ugu weyneed ee Gaarisa ahayd. Waa maxay rajada aad ka leedahay waddan Geeska Afrika ku yaala, musuq maasuqu uu aada u ragaadiyey, adoo gabar ah inay ku doortaan oo xilkaas kuu magacaabaan, doorashadaas aad ku guulaysatid, waa maxay rajada aad ka leedahay? Ii sheeg.
Horta rajo weyn baan aada ooga leeyahay. Midda u horeysto, magaalada waan ku dhashay, waa magaalada Gaarisa. Ciyaalka xaafadan ka ahaa, cid walba way i taqaanaa. Aabbahe Maxamed Keenaan, waxaan u malayn koley dhalinyarada hadda soo kaceen ima aqoon iima laha, laakiin koley Keenaan family dadkii aqaano, waxaan ku saleysanahay cid aad iyo aad magaalada Gaaris ugu soo caanbaxday oo ku dhalatay oo kusoo koreen. Marka aniga maadaama aan soo maqanahay, walaalahey baa joogaan, hooyaday baa joogta, aabbahay jooga. Marka magaalada Gaaris actually it's in my heart. Waxaan wax oga bedela aan u malaynaya dadka Gaarisa mar walba aan u malayn way i doorani doonaan, waayo isbitaalkooda igu aamineen anoo yar, ayaka isoo barbaariyeen intan aan soo cid sabool baan ka dhashay. Maadaama cid sabool aan ka dhashay, waxaan u malaynayaa Gaarisa community hadday ahayn maanta meeshaan joogo ma gaareen. Masuqmaasuqa wuu badan yahay, waa run, mar walba waa la sheegaa. Dad badan baa waxay igu dhahaan, maadaama wadan horumar ah oo diplomacy ah ka tagtay, saad u bedeli doontaa? Horta Galbeeto, waxaad ogaataa changeka aduu kaa bilaabanaya. Change markii la dhaho, Soomaalida dhibkana haysto waxaa waaye waxaan aaminsanahay waxba in la bedeli karin. Waxaad ogaataa wadankan intan soo gaaray 240 years, maanta meeshuu jooga muu joogin. In madowga maanta meeshay joogaan may joogin, because Martin Luther hal maalin buu dhaqaaqay, one step, wixii waa bedelay. So waxaan u malaynayaa masuqmaasuqanayta aniga maadaama aan wadankanayta ku macaabilay oon la soo shaqeeyey oo accountability aan arkay, waayo subaxii markaan shaqo u kaco waxaan ogahay inaan dad la soo shaqeyna oo accountable aan ahaanayo. Marka maadaama accountablekaas aan leeyahay, waxaan u malaynaya dadka Gaarisa oona ay ogyihiin meeshaan ka soo jeedo. Qof Alla ka cabsanayna waan ahay dee, because Alla ka cabsiga waxaa qaadayso dhan waxaa waye Alla ka cabsi inuu ku jiro, waayo waxan waa adduun, aaqara la tegi doonaa. Marka waxaan u malaynaya waxaan wax ooga bedelayaa, kolley aniga ma dhahayo 100% baan bedelaya.
Waa gartay, laakiin Aamina Maxamed Kaynaan waa reer Gaarisa, waa qof caana. Marka waxaad leedahay kursigaasi guushiisa waan helayaa, dadka iyo hooyooyinka iyo ilmahana waxbaan u qabanayaa. Arrintaasi lama musuq maasuqaya, soo ma?
Waxaan kuleeyahay horta kursiga helistiisa waxaa ka horeysa kheyr ma iigu jirtaa, oo waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Soomaali weyne maanta aan u codsanayaa inay Ilaahay iiga baryaan kursigaas hadduu kheyr iigu jiro oo ummaddaa tacaabeysan magaalada Gaarisa joogaan haddaa waxaan ka bedelay kursi inaan ku guuleysto.
Taa waa kugu ducaynay marka.
Soo ma aha?
Ha, markaad guulaysatid, waa maxay waxaad is leedahay waad u qabanaysaa, adoo u marinaya shaashada telefishinka Somali Cable, reer Gaarisa, haweenka iyo caruurta, isbitaal la-aanta, waxbarashada oo aada u liidata? Maxaan kaa qornaayood noo sheegaysa ayaad u qabanaysaa marka aad guulaysatid oo Ilaahay yidhaahdo?
Hadduu Ilaahay yiraahdo oo kursiga aan ku guuleysto, waxaan doonayaa magaalada Gaarisa, maadaama ay magaaladeeda ee taho, horta wax badan inaan ka qabto, siba maadaama caafimaad.
Wax noo sheego, maxaad ka qabanaysaa?
Waxaan ka qabanaya horta caafimaadka, because kursigaan u ordaayo waxaa waaye kursi women, youth iyo children. Anigana waxaan ahay nurse, caafimaadkan aad oo ku taqluusanahay. Marka la dhaho women, it's my heart, wadnahaygay ku taallaa, waayo hooyaan ahay, waxaan ahay female baan ahay, gabdhaa ila dhasheen, isbitaalka Gaarsana waan kasoo shaqeeyey. Marka muhiimadda idil oon kursigan waxa igu dhiirigeliyay inaan kursigan u cararo waxaa waaye caafimaadka saan u bedeli lahaa. Isbitaalka waxaa laga wax walba waan haysanaa isbitaalka Gaarisa darunta, laakiin policyga baa naga xun. Waxaa arki kartaa, aniga hadda gabar walaashii waa ka umashay isbitaalka Gaarisa maalin hore, gabar yar oo foolanayso oo laleeyahay takhtarka wuxuu soo galaa 8 in the morning. Waxa ceenkaas waa waxa inaan bedelo. Waxaan rabaa caafimaadka 24 hours inaan ka dhigo, Accountability ina lahaado, waayo waxaa waaye caafimaad hadduu meesha uu jirin de nolol ma laha, because basic need ma laha.
ood ka dhigtid 24 hours. inuu joogo.
Aniga hadda Maraykankan joogaa, waxaan u leeyahay privilege inaan anoo xanuunsanayn intaan isbitaal aan tago, aan dhiig iska soo qaado oo preventive wax la aan subiyo. Gabadha maanta Gaarso ku dhaltan way isku gu'i haasaa. Marka macno iima samaynayso aniga inaan joogo Maraykan oon privilegekaas aan haysto, anoo og inaan Gaarso ku dhashay oon Gaarso kusoo koray oon isbitaalkii Gaarso aan ka shaqeeyey. Marka bedelaada aan keena horta badi platformkayga wuxuu noqonayaa caafimaad. Health is where my heart is and women. Maxaan kaloo ka bedelaya isbitaalka Gaarisa? Waxaa waayay maanta waa aragtay caafimaadka wax walba waa evidence based. Evidence based markay taho, aniga nurse aan ahay backgroundkayga iyo public health, soo maha? Waxaan rabaa isbitaalka Gaarisa inuu noqdo isbitaalka wax walba evidence based lagu suubinayo. Waxaan aan samaynayno, instrumentkan aan isticmaalayno, is it quality miya? Value and cost inaan eegno waaye, sifuu isbitaalkeeni caafimaadkan fiican. Midda kale, Waxaa arkaysaa gabdho isku go'ayaan oo isbitaalkoodii tuulada ahaa hadday haasani lahaayeen and community health workers or TBS, waxa la traditional birth attendants oo la train gareeyey, maba soo gaareen isbitaalka Gaarisa. Hadda waxaa lagu dhihi isbitaalka Gaarisa waxaa weeye referral hospital, laakiin referral hospital magacaasayto maba watabo, waayo isbitaalka Gaarisa dadka ku xumaado dhan waxaa la keenayaa Nairobi. Countiga lacagtiisa dhan Nairobi ay gelaysaa. Marka isbitaalka Gaarisa waxaan rabaa inaan ka dhigo isbitaal referral leh oo lagu soo hoyanayo.
Dhaqaalihii, daawadiisii, wax walba iyo qalabkiisii.
dhaqaalihiisii, daawooyinkii ha Tuulooyinkana waxaan rabaa in la isku soo xiro oo caafimaadkii aan ka bedelno oo magaalada Gaarisa aan ka dhigno. Xataa dadka markii Mandera laga keeno inta Nairobi la geeni lahaa, maadaama Gaarisa ay Nairobi u dhowdahay, in la keeno Gaarisa.
Waan gartay. Xilkan dad badan baa u tartamaya. Maxaa Aamina Kiin Maxamed Kaynaan dadkaas tartamaya ay uga duwan tahay? Ii sheeg.
Horta su-aasha, Galbeeto, waa su-aal aad u fiican, waana jeclahay in lii weydiiyo, waana jeclahay horta inaan ka hadlo waxaan u ordayo. Waxaan u orday because I'm passionate about it. Dadka way kale, dad iska ordayaa jira. In aniga maanta intaan ka cadeyna, dad Soomaalida waxay dhahdaa "Ku qabso kuma qadeyside."
Ah, ku qadimaysid.
Ha, dad baa waxaa la arkaa inay raadsanayaan CEC iyo wax. Aniga goalkayga waxaa waay kursigan inaan soo dhacsado. Haddaan waayano dee Ilaahay iima qorin, khayr bay ii ahayd, because waaba liigu duceeyabo. Marka kursigan waxaan gabdhaha kale ooga dalan yahay, horta gabadh isbitaalka Gaarisa kasoo shaqayse oo nolosha isbitaalka Gaarisa aragta ma laha. Gabar Gaaris ku dhalatay oo saboolnimo ku soo magaalada Gaarisa oo jariibu neebgaas isku soo martay ma jirto, oo cid walboo Gaarisa degan soo korisay oo anigoo kale horta ma jirto. Midda kale, gabar intay soo baxday Maraykan imaatay oo ilaa masters ku qaadatay oo waxbarashada halkaa ku gaartay oo corporate world ka shaqaysay, ayadana kuma jirto.
gabar America wax kusoo markaas wax u baran.
Midda kale, gabar la macaabishe Kenya haddana la shaqaysay developed country, democratic country, first world country, ayadana kuma jirto. Maanta aniga corporate world baan ka shaqeeyaa.
Mid kaleeta aan kuugu daro.
Ha.
Ma waan la oran karin Aamina Kiin Maxamed Kaynaan oo waan ognahay aqoontan aad dalka Maraykanka lacag badan inaad ku helaysid, shaqo fiican inaad ku helaysid, inta waxaas oo aragtay oo wanaaggaas oo dhan aragtay, haddana tiri ma rabo tan America, dadkaygii baan aadayaa. Taa nafteeda soo credit iyo hambalyo in lagugu siiyo xaq uma lihid?
Walaahi hambalyo horta ninka igu siinaa asaa igu siinaa, Galbeeto, runta haddaan kuu sheego, waayo waxaa waaye wax aniga niyadeeda ka soo go'day. 2013 markii doorashada ay bilaabeen, dad badan baa ii imaaday, uma soconin. Marka waxaa waaye aniga maadaama aan Maraykanka kala shaqeeyey, waxa markaas samaynayso adiga inay kaa soo go'do waay oo passion aad u leedahay. Shaqo qaar waxaa dhici kartaa inaad intaa iska tagto aad salary ku raadsanayso, laakiin midanayto waxaa waaye aniga waxaan u huray hayaa maadaama aan magaalada Gaarisa ka imaaday. In marma qaar marka weekendka aan volunteer garaynayo, waxaana dadkayga waa ii baahan. Hadda Maraykankan jooga, walaalaha Ingiriiska joogaan, aabbahay Maxamed Keenan hadduu xanuunsado isbitaalka Nairobi baan keeni karaa, waa aabbahay. Laakiin islaanta Indheer la dhihi oo dariskayga ah, Sacadiye Aadan Bagaja waa dariskayga, Deeqow Ducaale waa adeerkay, way isoo koriyeen. Sokor baa ku dhacaysa, dhiikar baa ku dhacaya. Isbitaalka Gaarisa hadday tagaan lacag ma haystaan.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Marka aniga maaragtay waxay igu noqonaysaa selfish Inaan wax ka qabto selfish.
Waa inaad taas wax ka qabatid.
Waxaa igu xumaatay oo aniga oo ciil i baday
inaad aabbaha daryeeshid, kuwaasna
aan daryeelin, waana dadkii isoo koriye. Marka mar walbana waxaan arkayaa wixii inuu isbedelaynin oo dadkii waxay noqdeen hadda magaalo wadanka Kenya waxay noqotay you are either poverty, under the poverty line or rich. The middle class waaba laga tagay, malaha middle class waxa la dhihi. Marka waxaan rabaa horta bini'aadanimada inaan soo celino, walaaltinimada inaan soo celino. Marka anakoo dhan aan isku imaano, aan hal noqono. Marka maadaama aan isbitaalkayga aan ku noqonahay, wadankayga waa magaaladeeda oon habeena dhaa dhex socon karo, waa hibo hooya aan ku noqon rabo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya telefishinka caalamiga ah Somali Cable, caalamka oo dhan lagaa daawanayo, Gaarisa lagaa akhrisanayo, meel walba lagaa dheexanayo, dadka reer Gaarisa maxaad leedahay caawa aada u sheegaysa, Aamina Kiine?
Galbeedte, horta Soomaali weyn meelay joogto dhan waxaan leeyahay Soomaali waa hal.
Waa gartay.
Aniga hadda Kenyan ku dhashay, laakiin markaan aan Islii dhex socdo, Soomaali Soomaali waay.
Waa gartay.
Soo ma ahan? Magaalada Gaarisa waxaan leeyahay dadka waxaan codsanayaa inay i doortaan. Hadday i doortaan, waxaan rabaa inay accountability ila yeeshaan 5ta sano oo socoto. Ma dhahay aniga webiga Tana River baan u cadaynaya.
Daaraan u dhisaya ma dhahayo, bridge aan dhisaya ma dhahayo, laakiin inta awoodeyda ah iyo aqoonteyda ah baan waxaan rabaa wax inaan ka qabto.
Baahiyaha ugu culus inaad wax ka qabanayso.
Ka qabtay, Haa. Midda ugu culus oon wax ka qabana waxaa isbitaalka Gaarisa iyo nawaaxigiisa inaan horta wax ka bedeli karo. Parliamentka markaan tagano inaan ogaado, waayo shaqadan hadda jooga aniga waxaa lagu yidhaha Aamina way afdheerto, advocate bay, community advocate bay ii bixiyeen, because minority keligay baa ka ahay markaan cadaanka aan dhex fadhiyo. Mar walbana markii madow la taabto waan usoo boodaa. Marka waxaan rabaa markaan parliamentka aan tago, codkina dee waan hayaa, dee MBA waan haystaa oo I know policyga si loo akhriyo, healthcare waan ku jiraa. Isbitaalka Gaarisa iyo Soomaalinimada anoo yar baan soo sameeyey, waa liisoo arkay isbitaalka Gaarisa waxaan ahay. Marka waxaan rabaa haddaa i doortiin iguma khasaaraysin. Walaalayaalo, waxaan nii codsanayaa inaa i dooratiin. Haddaan wax niiga bedeli waa 5 sano waxban ma ahan, ha isoo celinina. Waxaan rabaa shantaa sana haddaan waxaan ballan qaaday aan qabani waayo oo wax iska bedeli waayo, Iga qaata xilkiina.
Xilkiina waa idin soo celinaya. Waa gartay.
Galbeedta waxaan rabaa halka intaa keenta inaad igu banaan baxdiin oo dhahdeen kursiga gabadha kaloo aad moodaysa inay soo fuliso kursiga inaad keentiin. Haddaan ka bixi waayo xilkii, bini aadan baan ahay, ma dhameyni kari, laakiin waxaan ku tala jiraa oo maanta niyadayda wax Inaan u qabana, waayo waa dadkaygii.
Wax lagu xasuusto haddaad guulaysatay inaad dadkaas u qabanayso.
Maadaama aan u qabanayo waddan Maraykan ah oo every day goal aan qabo, because vision inaa leeda waaye. Maxaa visionkaada, maxaa missionkaada, maxaa goalkaada? Intaa haddaa haysato, waxa ani iga imaanaya maaha communityga. Aniga fighter baan ahay. Waxaan rabaa communityga inta ii imaadaan inay dhahaan, "Aamina, waxa noo soo dhici." Miiskaan tagay, waan usoo qaraacaya, waan soo dhacsanaya, waan isla cunayna. Laakiin waxaan keega qofka keligiisa uu cunayo, taasaan ka hor imaansanaya. Dadka Gaarisa iyo Soomaali weyne mee joogta ducaanii bare. Dadka Gaarisana vote waana soo socdaa, waana soo socdaa, votekiinaan rabaa. Salaamullah.
Thank you very much. Taasi waxa ay ahayd Aamino Kiin Maxamed Kaynaan oo marti inoogu ahayd stuudiyaha Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka. Anigoo ah wariyihii waraysiga la yeelinayay Aamino Kiin, waxa aan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiin iyo jaaliyadda Kenya degan ee Soomaaliyeed aan idinka codsanayaa inaad hiil iyo hoo iyo jeebka intaba aad la garab istaagtaan Aamino Kiin. Dadka reer Gaarisana waxaan ka codsanayaa shaashadda telefishinka Somali Cable inaad doorataan walaashiin oo aan qabo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesotana magac weyn ku leh, cizina ku leh, in aad doorataan, codkiinana aad siisaan. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa aniga iyo Aamina Kiin Maxamed Kaynaan iyo weliba soo saaraha barnaamijkayga, saaxiibkayga qaaliga ah, Isma Muusa. Waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiiso leh.